Taasi waa iga codsi. Ta labaad, askariga khayr Allaha siiye, nin baa shalay wuxuu igu yidhi, ninka askariga halkaa maray anuu korkaan iska naqana, si fiican suma naqaan, saraakiisha meesha joogta waa ninka ugu fiican buu igu yidhi. Wallaahi shalay buu igu yidhi. Haddeerna hadalkiisii waxba in la dhibsado ma ahayne, wuu hadlayay sidaynu u hadlaynu u hadlayay, aragti buu ka hadlayay. Wax dhiba maaha. Xoogaa dadku waxay jecel yihiin marka in wax lasoo gunaanado, in wax lasii dhex galo oo xoogaa lasii dhex galo, soodhaaba iska kacayo, sidaasaa la yara diidaya maahaane. Anuu hadalka iska dhamaystaa ba jeclaa anigu. Taasi waa taas. Tan kale waxaan leeyahay, Dhulbahantuhu maalin berdhexaasaa waxaa dhacday qolada Cumar Maxamuud iyo Baharse markaan la heshiisiinayey baa waxaa la yidhi waxaa isugu yimid dad aada u fara badan, 42 isin baa isugu yimi meesha oo Daarooda, Kismaayo, Kilinka Shanaad, Xamar, cid kastaa way timi. Waxaa la yidhi, war xooggan xoog reer lagu heshiisiinaya ka weyne, wax kale ma gallaa, talo kale ma gallaa, xooggan inta ka ballaarane. War taladan iyo xoogga kan iyo cuqaashan iyo ismadan iyo waxa kan dadku intaa waa dhimanaya, waa la heshiisiinayaa. War xooggan ma looga faa'idaystaa tala intaa dheer, tala intaa dheer ma looga faa'idaystaayo? Maalin kasta waxaan oo kale inagu soo noqnoqonaya. Dhulbahantuu boogaha in la taabto ma jeclo, wuxuu leeyahay waxbaa ka qarxaye siyaasadda iyo waxaa inaga daayo, balantan dhamayno, dabeedna aroortaasi kala tegaya. Siyaasad la'aan baa marka dadkii waalaysa oo wareerinaysa oo dadku isugu dhimanaya, isugu dhabeelaya. Waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya, bal iyadana yaan laga biqine, war maxaynu qaban karnaa ha la yidhahdo, iyadoo dhinac walba la xorinayo. Annagu intaanu shir hadda ka hor qabanno ku dhawaaqna, waxaanu nidhi shir cid kastaa ka soo qayb galayso, cid kasta oo magacaa wadata oo fakarkeeda la eegayo oo wuxuu danta u hayo soo bandhigayo, oo nina lagaga xanaaqayn iinta ku taalla iyo wuxuu wato, ha la isugu yeedho Buuhoodle, ha laga qabto. Oo waa iclaaminay shirkaas, cid gaarayna ma wadan. Waxaanu islahayn dadkao dhan ha yimaadeen. Abaaraa dhacay, waxyaalo kalaa dhacdhacay, waxaad moodaa isagiina weli waa taagan yahay, waana la wadaa, aad baa loo wadaa, dibaddana waa laga wadaa, gudahana waa laga wadaa. Isagana ha loo aqoonsanaado, ha loo arko in uu yahay inaan wax cid gaarihi lahayn. War sidee yeellaa, sidee yeellaa, wareernaya, sidee yeellaayo, sidee dadkan iyo dadkan loogu taliyaa in loo aqoonsado.
Miyiga waxa dadka aynu mas-uul kaga nahay, taasina maatada qolyahaan nidhaahno guta koowaad ha la gaarsiiyo sida wax u dhaceen iyo sida wax loo qaatay. Waa run, waxbaa dhacay, wax wanaagsan baa laga dambaysiiyey, wanaagga dambaynu qaadanayna. Wixii dhacayna waxgarad ma geysan, qorshe ilaahayna waa socday oo kollay balakulmadna waa shaqaynaya. Waxa la qabtay dadka qabtay ee garashada leh yaynu u xukumayna oo u qaadayna. Nin shiikha, I mean nin dhiisay ka ahaan jiray magaalada oo reer waqooyigaa shisho ah yaa waraysta. Wuxuu yidhi go-aanka maxkamadaha iyo go-aanka odayaasha Buuhoodle waxaa wanaagsan go-aanka odayaasha Buuhoodle. Waxayse ku xun yihiin marka ay wax dhacaan bay wax xukumaane, markay wax soo socdaa kama hortagaan. Wuxuu kaloo yidhi doogiina markay barwaaqada tahayna hubbay u dacwoodaan, markay jilaalka tahayna biyay u dacwoodaan. Waxa horumar ka sheekaynaya maan kama hela buu yidhi. Bal calaamadahana waynu ka bixi doonaa, kama baxnay baan u malaynaya, oo siyaasad ma ahayn, laakiin mar hadday nabadii inoo xidhatay, taladii dee aanu ku baaqnay oo hore waa taagan tahay. Waxayna u taagan tahay inaynu isugu nimaadno tala, yaan hadhow cid la tuhmin, yaan isab la tuhmin, yaan qolaq la tuhmin. Aynu isugu nimaadno oo nidhaahno war maxaa inoo dara, aayaheenna maxaynu kusoo ceshanaa, Buuhoodle quraynu ku shiri karraa, waa inagu ceeb. Dalkeenna aan yeelano oo kaanjaaliska lahayn beelaha degan iyo inteena kaleba aan uga talino cidda qasaysa. Waxa laynoo adeegsadaa waa dhallinyaradeenni, waxaa madaxa laga dhigaya waa wiilasheeni, waxaa sida xun u hadlaya xasafadaha waa wiilasheeni. Wax walba saynu u xukumi karno, qaar baynu jifidiisa u diri karnaa, qaar baynu u dhammaan karnaa, qaarba saynu u xukumi karno aan u xukunno. Oo waxaa la yidhi, waxaan markaa kalmad baa ku odhanayaa oo halkaa cadow badan dhinacyadeenna inooma wanaagsana, magaceenna iyo qiimaheenna dhinacyadeennu ma taageerayaan. Dumin iyo dalka qabsi iyo cadaadinba dhinac kastaba way nagaga jirta. Waxaa la yidhi Marmar baa gabyaaye midh quraan odhanayaa oo caadadii maday bahalka cunay hilibka ceedhiine, cad xaaraana ruuxii bartaa calaf intaa moodiye, ninkii shalayto cadow ku ahaa waa col maantane. Taana waa idin xusuusiyey. Waxaan kaga baxayaa, waa isu ducaynaynaa dalkeenna. Inta dalkeennu kala maqan yahay, aynu kala maqannahay, taladeennu iska hadal iyo sheeko. Dalkeenna aan yeelano, Ilaahayna haynala qabto. Cidda dulmi mayno, cidda inaan dulmi. Asalaamu calaykum.
Soomaali baanu u tagnay, koonfur baanu tagnay, magaalo madaxdii baanu tagnay, dowladdii federaalkaanu u tagnay. Wax badan baanu u sheegnay, wax badan baa laynaga aaminsan yahay. Waxa ugu badan ee dadkaasi ay sheegayeen, madax iyo manjaba, waxa weeye idinkaa dhibta isu geystay, tafaraaruqa idin haysta. Haddaydan wax ka bedelin oo aydan midoobin, oo markaad midoodaan waxaad rabtaan iyo waxaad xaq u leedihiin aydaan doonin, si wax laydin tara lama garanayo. Waxaa laynoo hayaa wixi aynu xaq u lahayn dowladda federaalka, siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo horumar iyo nooc walba, laakiinse inama siin karayso haddaynaan la iman dariiqii aynu ku qaadan lahayn. Dariiqu waa kee? Waa ka dad kale wax ku qaato wey. Si sidaa ka sahlan waxba laynagu siin kari maayo. Taasi waa qodob. Baahi baa taalla Soomaali meelay joogtoba waa baahanta. Cid waliba haddayan odhan annana waana kan markabkan yimi, waxaanu ku leenahay qaybtayadina siiya. Imaaraadku waxay bixiyeen intane, maxaanu leenahay? Cidoo ku xusuusan mayso. Kii ku ballan qaaday iyo kii wax kula jeclaa midna waxba kuma siin karo. Xoolaynu lahayno aynu ku ladnayn, xoola dhaqataynu ahayn wanaagsan. Wax badan baynu daboolaynay baahideenna, wax badan baynu qabsan karaynay innagu. Maantana waa ladana. Inooma suurtagal aha inaynu ka kaaftoonno caalamku wuxuu bixinayo iyo dowladda Soomaaliya waxaynu xaq ugu leenahay inaynu ka kaaftoonno. Suurtagal inooma aha, suurtagal iyagana uma aha inay sidan aynu nahay wax nagu siiyaan. Waxaan hadal kusoo gabagabaynaya, shir baanu ku dhawaaqnay annagu simaanu nahay, darajo ma rabno, dhaqaalo ma rabno. Wallaahi kuwaan u tagnay waxba maanaan weydiisan. Markii ugu dambaysa aan wada hadallayna, madaxweynihii wuxuu u baxay Masar. Habeenkii baanu labadii la joognay, 6dii subaxnimo u baxay. Galabtii markaan soo baxaynayna wuu soo galay. Barnaamijkii aanu wadnay aanu doonaynay inaanu wax badan ka qabanno arrimaheennana waa geynay baahideennii. Waxaanu geynay inaynu wax u baahan nahay, waxaanu geynay inaynu wax xaq u leenahay. Miiskay u saaran tahay, dheguhu waynagu soo jeedaan, indhuhuna wayna soo eegayaan. Laakiinse haddii sidaa lagu daayiyo, innaguna aynu saa isaga fadhino, wax inoo imanaya ma jiraan. Talaa loo baahan yahay. Shir baanu ku dhawaaqnay, Dhulbaanta ha tashado. Trials badan baynu samaynay, maamulaynu raacnay. Haddii laysku soo xooriyo wixii oo dhami, maanta halkaasaynu ka fadhinaa. Waa innaga xabadda isu haysana. Xabaddani waxay ku baaba'aysaa sarkaalkaasi markuu dawlad helo, isaga dad kale celinaya. Markuu taageero helo, markuu mushaahar helo, isaga dad kale celinaya. Markuu helo askari midaysan oo beelahoo dhan ka yimi, isagaa dad kale celinaya. Haddii kale wuxuu noqonayaa reer, haddii kale wuu dayacmaya, haddii kale waa loo gacan haadinaya, wax yar iyo mushaahar yar baa la siinaya. Anu qodobkaan ka hadlayaa kaa weeye, aan tashanno. Talada waxaa la yidhi haddaad tashan weydo waa lagu talinaya, waa laynoo hungurooday, wax la doonaya in laynoo taliyo. Welise waa noolahay. Gobi waa kuftaa, ma jabto miya? Waa leexdaaye, ma jabto. Aan tashanno. Taladu iyadaa adaa ku noola, iyada kuma noola. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynaya, shirka aan xoojino.